Gabadhu khaladka waxay ku leedahay ogolaanshahan koowaad ee ay siinayso marka koowaadba ninka odhanaya kamarada intaad furto ama video anshaxumaa iisoo dir, khaladka koowaadba taasay ku yeelanaysaa. Haddaan ka daba tago labadii kelmadoodii ina Xamdi tiri, waxay tiri ninku khaladka uu leeyaho wuxuu waa kan ka dalbanaya inuu yidhaahdo jirhkaagii tus ama video anshaxumaa iisoo dir. Sideed ku ogaan kartaa? Waa la hasaawi karaa horta oo ninkii gabadhu way hasaawi karaan, laakiin sideed ku ogaan kartaa ama kalsoonida intaa lagaad ku siin kartaa qofku yidhi jirhkaago qaawan iisoo dir ama video call iisoo gal, inta dumaree kale ama inta habloodoo kale oo uu ku odhan karo? Ma isweydiinaysa adigu?
Markaan anigu maanta nin la sheekaysto, uu ninkii igu dhahdo sawir ii soo dir ama video ii soo dir, seen ku aamini karaa qofkii? Waaban dirayba. Waa adigoo intaad baaskoolad cabaysay madaxaaga saaray, deedna qof cadowgaaga u dhibay. Muxuu sameynaya qofkii? Keebkuu wuu ku dilayaa, sax? Okay, iyadoo inantu khaladkaa ay leedahay oo dhibaatadii xitaa wixii ka horreeyey ama khaladaadkii hablaha lagu sameynayay ka horreeyay ahayd inay wax ku qaataan, waxba ku qaadan, inay kusii soconayaan, oy taasi khalad tahay, waxaa haddana ka sii daran ninka raganimo sheeganaya ee la nin baana ayad khaladkooba leedahay, shay way samaysay. Maanta markaad ku dhiiranayso inaad aad leedahay video bay soo dirtay ama sawir baan ka haya, social media soo dhigayso, adiga iyo iyada keebaa sii xun? Ayadoo waxaba la odhanayaaba waa dumar baaba la odhan karaa sax, laakiin seed aniga iga dhaadhicin karta markaas nin ragaana? Ninka waxaa samaynayaa hooyaa dhashay, inan baa la dhalatay, wuu dhalay, waxaa laga yaabaa inuu qabo. Yacni maxaan ku tilmaami karnaa kaasoo kale? Nin ma lagu tilmaami karo, iyadoo labadii dhinacba khaladka sii leeyihiin. Oon weliba anugu gabdhaha leeyahay waxa idinku dhacaa sax weeyaan, laanna ayadaa ogolaatay in la dhaawaco. Qof cadowgaaga ayaad u ogolaanaysa in wuxuu doono kugu samaysto. Marka anigu labada dhinac waxaan khaladka waxaan u saarayaa Haa, iyadii waabay samaysay shaygii, laakiin adiga damiirka rag nin baad sheeganaysa, waxaad leedahay boqolaan oo aniga xataa waad iyasaysaaba, xataa naag baad leedahay.
Marka waxaa leedahay sideeba damiirkaagu kuu siinaya?
Yacni seed ku keentay markaa inaad shaygan samayso oo inantii cawradeedii, fadeexadii, wixii oo dhan aad banaanka u soo saartay? Yacni damiirka seed iga dhaadhicin kartaa raganimadaadiina aniga iga raganimo badantay? Marka maxaa labadeenu isdheerna meesha taalo?
Dee waxaad dheertiin waxa weeyaan khiyaamadan uu ku khiyaamiyey ee uu jidhkaagii heli karo.
Marka waad ku faraxsantahay adigu inaad waxaa samayso?
May, kuma faraxsani.
De waxaan u malaynayaa unin eeg waxa aan kuu sheega, xataa jacayl hadduu ku rikaataynayo, jacaylka macnihiisa ma fahansantay adigu?
May, kuma faraxsani anigu maan odhan, laakiin su'aasha. Mhm.
Jacaylka macnihiisa waa maxay?
Su'aashaada ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey dee oo deedna jidhkaagii dibadda ku keenay.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
Intaas weeyaan. Dee maya, eeg.
Sodigan social media soo dhigay, caqligeedii sheeganaysaa muxuu yahay marka?
Dee maya, eeg, dee caqligu waxa weeyaan kan waanigan kula eeg ragga iyo dumarka horta Ilaahay muu simin, ma garatay?
Caqligaad igaga qaaday waa inuu ku tuso.
Gabadhu gabadhu waa jeex weeyaan.
Caqligaad igaga qaaday si videoga iyo sawirka waa inuu kuu sheegaa inaanad i fadeexadin haddii raganimadaad sheeganaysaa dhabkaa tahay dee.
Waanigan kule marka xagga positiveka isaga sidii eeg.
Positive maba noqon kartaa arrintani, positive maba soo geli kartaba.
De waanigan maya, marka isaga la eego shakhsiyadan xun, marka la eego positive isaga noqonaysaa, waayo wuxuu ku rabaa inuu ku helo dee markaad ka tagto positive isaga miyaanu hayn? Marka haddaad ka ogolaato inaanu soo dhigin laakiin adiga uu ku heli karo, dee isaga positive way to adigii buu ku helay, waxna muu soo dhigin dee. Laakiin marka diido negative bay noqonaysaa.
Waxa la soo dhiga ka hadlayna hadda, dhibaato taagan iyo sawirro iyo video yaalan ka hadlayna.
Ii kaadi Mascuud waay.
Okay.